Israa'iil waxa ay xaqiijisay in ka badan 150 qof in lagu dilay, ciidamo tiro badan iyo rayidna maxaabiis ahaan loo kaxaystay, islamarkaana ay isdifaacayaan iyagu, halka ay duqeymo ka geysteen marinka Gaza. Waxaana duqeymaha ay ka geysteen Gaza ku dhintay dad gaaraya 200 oo qof oo ay ku jiraan rayid, islamarkaana waxa ay warbaahinta caalamka ku warantay in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin isbitaallo. Ciidamada xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay aroornimadii hore ee saaka 1:30 subaxnimo ama 7:30 ay weerar dhowr jiha ka bilowday ku ekeeyeen Israa'iiliyiinta ku sugnaa lix ka mid a deegaanada lagu deegaameeyey Yuhuudda ee ku tirsan marinka Gaza. Afhayeen oo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in dhankooda uu khasaare badan jiro, islamarkaana dad la laayahay weli. Deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee marinka Gaza kulaala waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid ahi ay la wareegeen ciidamada Falastiiniyiintu, halka lix kale oo weli dagaala ka socdaan. Hogaamiyaha ciidamada Falastiiniyiinta Maxamed Adayf waxa uu sheegay in dhankooda uu bilowday dagaal ay ugu magacdareen Duufaanta Aqsa, islamarkaana ay si layaab leh oo dhulgariir leh ay uga falcelin doonaan duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Dhankooda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka ay galeen iyagoo wada jira, islamarkaana wasiirka tamarta Israa'iil waxa uu ku hanjabay in marinka Gaza ay korontada ka goyn doonaan caawa. Lama oga halka ay xaaladdu aadi doonto, iyadoo oo dowladaha dunida dhowr ka mid ah ay wasaaradooda arrimaha dibadda soo saareen waraaqo ay ku codsanayaan in xaaladda la dejiyo.